Dhalinyaro, aniga waan joojiyey waxa loo yaqaano social media marketingkii hore aan u isticmaali jiray. Haddii aad horay u qaadatay koorsooyinkayga social media marketingka, fadlan, please, waa ku baryayaa, jooji hab isticmaalkaas, sababtoo ah Meta waxay soo kordhisay wax loo yaqaano Andromeda, wax loo yaqaano system ah. Andromeda systemkaas waxa iskala shaqayn doono waa shirkadda Meta iyo shirkadda Nvidia, ayagoo ka wada shaqaynayaan machine learning ama big program oo machine learning ah, oo customerka la ogaanayo, maaragtay, baahiyihiisa iyo meesha uu joogo iyo da'diisa iyo waxaas oo dhan. Tusaale, markii aan samayn jirnay ama, maaragtay, xayeysiiskii social mediaha oo Facebooka, qaybta adsetka waxaan dooran jirnay macaamiilkeena meesha uu joogo, locationka, da'diisa, genderkiisa, interestiga iyo behaviorka iyo wixii la halmaalo iyo placementiska ayaan dooran jirnay. Balse haddeertaan waxa waaye waxaasoo dhan ma dooranaysid. Advantage Plus inaad aragtay ma aqaano, markaad xayeysiiska aad samaynayso oo social media marketingka, khaasatan Meta advertisingka. Advantage Plus markay soo kordhiyeen shirkadda, ma aragtay, Meta oo Facebooka leh, waxay sameeyeen waxay tahay in aadan gebi ahaan aadan gelinin wax, ma aragtay, la falgalayo macaamiilka da'diisa iyo genderkiisa iyo meesha uu joogo iyo, maaragtay, interestigiisa iyo behaviorkiisa. Waayahay, haddeertaan maxaa, maaragtay, oo caqabado ah? Caqabada koowaad waxay tahay in marka koowaad xayeysiiska aad samaynayso aadan filan doonin isla markiiba natiijo inaa hesho. Waagii horeetoole markii aad dooranayso audienciga, waxaad u dooranaysay dadka rabo ama daneeyo waxa aad adiga bixinayso ama aad iibinayso. Laakiin haddeertaan Meta waxay xoogga saaraysaa waxay tahay dadka saxda ah oo daneeyo waxa aad adiga iibinayso, sidoo kaleetana gato, hadday noqon lahayd Instagramka, hadday noqon lahayd WhatsAppka, hadday noqon lahayd Messengerka. Xogtaas raadiyo, dad kala hadlo, fariimaha kulli ayay soo akrinaysaa. Dadka onlineka markaas ah oo adigana kuu qaaska ah oo aad raadinaysay oona wax gato ayaa markaan la tusi doonaa, maaragtay, xayeysiiska. Uma baahnid in aad isticmaasho methodkii hore ama wadadii hore oo, maaragtay, social media marketingka, khaasatan Meta advertisingka. Taas waa caqabadda oo ah in aad u baahan tahay waqti dheer inaad run garayso xayeysiiskaaga iyo lacag, yacni daily budgetkaaga aad kordhiso ilaa $5 ilaa, maaragtay, $7 aad ka dhigto daily budgetkaaga. Taas waa caqabadda koowaad. Faa'iidada maxay tahay? Faa'iidada noogu jirto waxay tahay, waagii horetoole dad badan oo interest garaynaya waxaan ayaan helaynay, balse haddeertaan waxaan helaynaa dad interest garaynaya waxa aan anaka iibinayno iyo sidoo kaleetana diyaar u ah inay wax gataan. Sideehay ku ogaanayaan Meta qofkan diyaar inuu u yahay inuu wax uu gato? Waxay fiirinayaan past historygiisa, gadashadiisa, la falgalka xayeysiimihiisa iyo, maaragtay, WhatsApp businesseska uu la hadlay, waxi uu kala hadlay, sawiradii uu u diray. Waxaasoo dhan ayay soo, maaragtay, ogaanayaan oo machine learningka ayaa lagu tababarayayo, maaragtay. Ilaa hadeertaana way socotaa shaqada. Shaqadan waxay soo bilaabatay October 2024 ayay soo bilaabatay, laakiin mar dhow ayay si sax ah u dhaqan gashay. Haddeertaan haddii aad aragtay ma aqaano, Advantage Pluska markaad isticmaalayso waxa waaye dad fara badan uu tusi doonaa, halka markaad isticmaalayso audiencigii hore wuxuu tusi doonaa dad aad u yar. Marka daawade, adigana iska jooji in aad isticmaasho, maaragtay, qadiyadaas oo social media sidaad u isticmaali jirta xayeysiimaheedii. Haddii aad u baahan tahayna inaad barato methodkan cusub, waxaan bixinaynayaa waxay tahay koorso dufcaddii afaraad oo Bistami Skills Hub oo ay qaadanayso arday cusub oo social media marketing. Waxayna bilaaban doontaa bisha 1da November 2025 hadduu Alla idma. Marka isa soo diiwaan geli, yaanan lagaa horumarin. Dufcaddii saddexaadna waad arki doontaa hadduu Alla idma meeshii ay wax mariyeen. Waad ku mahadsantihin daawashadiina. Channelka ka iloobin subscribe. Anigana waxaan ahay Cabdifataax. Hada wasalaam.